Sidaas ayay ansax ku tahay in uu baneeyey Suldaan Jaamac booskiisii.
Maayir ku-xigeenkii Burco oo xilka laga qaaday iyo isagoo sheegay inaanay jirin cid ka qaadi karta. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay arrimo quseeya arrimahaas. Maayir ku-xigeenkii hore ee Burco isaguna ku raacaystay maayir ku-xigeenkan xilka laga qaaday, sheegayna inuu si weyn ugu faraxsan yahay in salka dhulka loogu dhufto, eeda waaweynna u soo jeediyey guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax. Barnaamijkeenu caawa waxa uu quseeyaa Burcee soo dhowow. Kala fadhi aan caadi ahayn oo ay saaka yeesheen golaha deegaanka magaalada Burco, xagga dambena uu ka taagan yahay maayirka Burco Maxamed Case, ayaa xilka lagaga tuuray maayir ku-xigeenkii magaalada Burco Suldaan, waxaana la doortay maayir ku-xigeen cusub. Arrintan ayaa ka dhigan in markan iridaha loo soo laabay damicii ku-xigeenka Burco Suldaan oo si weyn maalin dhoweed loo diiday fal uu ku kacay, falkaasoo ahaa nin naafaa inuu kaga dhaqaaqay bartamaha waddada. Siday doontaa haddee, kala fadhigan ayaa ahaa mid qorshaysnaa muddo dheer lana doonayay hirgelintiisa, damac weynna ay ka lahaayeen golaha deegaanka ee Burco. Waxay ku soo dadaalaan ay soo dhiraan dhiryaanba, markii hore waxa ay doonayeen meesha inay ka wada saaraan maayir ku-xigeenka iyo maayirkaba, balse xagga dambe ayay ka weecdeen kadib markii maayirka ay isku aragti ka noqdeen wixii ay kala doodayeen, fursadna ay u arkeen markan in meesha laga saari karayo keliya maayir ku-xigeenka oo ay fududahay hawshiisu. Xildhibaanada xilka ka tuuray maayir ku-xigeenka ayaa iskugu jiray kuwo hore xalash u hayay iyo kuwo diiday habdhaqanka maayir ku-xigeenka oo ay ku sheegeen mid aan mas-uuliyad badan iska saarin xilka loo igmaday. Marka aynu leenahay kuwo xarash hore u hayay ayaa jira oo iyagu sidaa darteed xilka uga tuurayay, waxaa ka mid a maayirkii hore ee Burco Cabdirasaaq Hiiro oo saaka ka codeeyey, iyo ku-xigeenkiisii oo isagu intuu ka codeeyey weliba ugu daray hadal, lana hadlay saxaafadda, sheegayna inuu si weyn ugu faraxsan yahay Suldaan Jaamac oo ahaa adeerkii shalay tolena isaga riday, maantana inuu isagu rido. Dhanka kale waxa uu sheegay inuu Suldaan dabada geliyey odayaal, odayaashaas oo uu si weyn maayir ku-xigeenkii hore Burco u dhaliilay, gaar ahaan guriga Gaashaanbuur Axmed Faarax oo uu sheegay inay xilligan ka socoto arrin aan farxad gelinaynin isaga. Waxa uu sheegay isagu inuu marka hore ahaa Gaashaanbuur Axmed Faarax, xilkana laga tuuray, laba calina aanay isweydiin. Haddii maanta xilka laga tuuray Suldaanna ay tahay uun sidaasi lamida inaanay laba cali isweydiin ee laga rawaxo, laakiin kala jeclaysiga isagii Suldaan inay ku dhiman doonto kalsoonida lagu qabi karo odayaasha dhaqan ee beelweynta Gaashaanbuur Axmed Faarax oo uu ku sheegay kuwo xilligan u muuqday inay kala xigsanayaan isagii Suldaan. Hadalka maayir ku-xigeenka uu fagaaraha la soo istaagay ayaa muujinayay culayska iyo cufnaanta arrintaasi leedahay iyo muhiimadda xilligan inay ka dhigayso mid adag, sida loo waajahana ay kasii adkaan karto. Maayir ku-xigeenka xilka laga tuuray ayaa isaguna ka hadlay dhacdadan, waxaanu sheegay inaan wax la aqbali kara ahayn maayirka Burco markii uu adeerkii la dhisay ee uu madaxweyne kala dhigay inuu u soo jeesto inuu isaga rido, balse ay tani tahay dimuqraadiyad. Maayir ku-xigeenka xilka laga qaaday ayaa isagu eedda gebigeedaba dusha ka saaray maayirka oo uu sheegay inuu xagga dambe ka taagan yahay xilka tuuristiisan, isagoo iska dhigaya mid aan shuqul iyo shaqo ku lahayn shaqada socota, balse uu maayir ku-xigeenku ogyahay cidda ka dambaysa xilka tuurkiisa. Sidoo kalena maayir ku-xigeenku wuxuu sheegay inuu yahay nin aarsan yaqaana. Dhanka kalena waxa uu sheegay inaanay jirinba meel xilka lagaga qaaday, xilkana aan lagaga qaadi karin stiiker meel lagu soo dhejistay ee xilka lagu qaadi karayo uun kala fadhi ay fadhiistaan goluhu. Waxaanuu meesha ka saaray inuu saaka jiray wax kala fadhiya oo xilka lagaga qaaday. Haddaba dhacdada ugu yaabka badan ayaa ah beritoole waxaa ka dhici doona xafiiska maayir ku-xigeenka magaalada Burco, maadaamay u soo wada shaqo tegayaan maayir ku-xigeenka la doortay oo isaguna doonaya inuu xilka la wareego iyo maayir ku-xigeenkii hore isagu aaminsan inaan xilka laga qaadin. Arrintan ayaana u muuqanaysa mid foodo gelinaysa iyo dib u dhac weyn dowladda hoose ee Burco, maadaama uu xildhibaanka xilka laga qaadaa xasaanadiisa xildhibaannimo aanay meesha ka baxaynin, balse keliya uu waayo mas-uuliyadda uu hayo golaha deegaanka ee magaalada Burco. Ayaa ahayd magaalo nasiib u yeelatay beryihii dambe khilaafaadka soo noqnoqda ee ragaadiya shaqooyinkooda.
Walow sanadkan ay ka raysatay oo ay jireen ishaysad badan oo dhanka golaha deegaanka marka laga reebo qoladii hore xilka laga tuuray, kuwaasoo iyagu qabay ciil iyo hamuun badan oo ay qabaan isku dhaca golaha deegaanka ee Burco. Haddana Burco waa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland mid ka mid ah, waana ta ugu khilaafka badan marka aynu eegayno. Waxay ka horeysaa 100 digrii caasimadda. Taasina waxay dib u dhigtay Burco oo ah magaalo aada u weyn marka loo eego magaalooyinka kale ee Somaliland. Keliya waxaa ka weyn magaalada Hargeysa, dad ahaana waxaa ka dad badan keliya magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Sidaas ayay dad badani ugu sheegaan inay tahay caasimadda labaad ee Somaliland, maadaama ay tahay magaalada labaad ee ugu weyn Somaliland iyo magaalada labaad ee ugu dadka badan. Ku dhowaad 850,000 oo qof ayaa ku nool magaaladan. Tan ayaana ka dhigaysa magaalo qiimo weyn iyo mug culus ku leh Somaliland gudaheeda, dadka Somalilandna muhiimad weyn u leh. Balse khilaafaadka soo noqnoqda ee Burco ayaa ka dhiga markasta mid ka dambeysa magaalooyin 100% kana dad yar, kana dhul yar, kana magaalo yar. Waxaanay tani noqonaysaa mid sawir aan qurux badnayn ka gudbinaysa damaca iyo yoolka laga leeyahay Burco oo tanaada. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax ayaa isaguna ka hadlay arrinta magaalada Burco xilli ay ka taagan tahay qas iyo buuq badan oo arrintaasi sababtay. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay in xaalka la dejiyo, dhanka kale keenaan loona shaqeeyo dadka. Barasaabka gobolka Togdheer Ramaax ayaa ah mid yaqaanaa sida loola shaqeeyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, maadaama uu gobolka Togdheer hore guddoomiye uga soo noqday. Intii uu guddoomiye ahaa ee uu kasoo shaqeeyey Somaliland, gaar ahaan intuu gobolka Togdheer guddoomiyaha ka ah, haddii khilaafyada dowladda hoose ka dhacay loo tiriyo, kani wuxuu noqonayaa khilaafkii toddobaad oo lix khilaaf oo hore ayaa dushiisa ku dhacay Ramaax. Kama hadlayno xilka imika uu hayee, waxaanu ka hadlaynaa xitaa berigii hore uu guddoomiyaha gobolka Togdheer ahaa. Waana la yaqaanaa, taariikhduna way qortay sidii uu Ramaax ka yeelay khilaafaadkaas. Markanna waxay u muuqataa inuu Ramaax si weyn u soo faragelin doono khilaafka golaha deegaanka ee Burco. Suldaan Jaamac oo ay golaha deegaanka ee Burco ku yidhaahdeen xilligan bye bye, iyo isagoo leh arkee waxay kala yeelaan si nasiibkood. Maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay Burco ayaa ah mid cajiib iyo taariikh dhigay maalintii xilka laga tuuray maayirkii hore iyo ku-xigeenkiisii. Waxaanuu xilligaa ballan qaaday ragga la doortay gaadhiga inay ka saareen daayirada, iyaguna ay ka saari doonaan daawayaasha. Haddaba ma hadalkiisii ayuu kaga rumayn doonaa oo wuxuu ka saari doonaa daawayaasha maadaama loo doortay, mise waxbuu qaban doonaa Burco, mise Burco indhaha ayuu baktiin doonaa oo wuxuu ka dhigi doonaa mid kala baxaa? Taayirada taariikhda ayaa sheegi doontee. Maca salaama.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.